لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa qayb ka mid ah jaamacadda islaamiga ah ee gobolkan Minnesota oo laga furay magaalada St Paul, masaajidka Masjidu Dacwa ee imaamka uu ka yahay Sheekh Xasan Jaamici.
قم بنا وانظر لآيات الجمال. لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا
Sheekh Xasan Jaamici oo ah sharci yaqaan, sidoo kalena laba jaamacadood macalinka ah, jaamacadda islaamiga ee hadda aynu ka hadlayno iyo sidoo kaleba jaamacadda William Mitchell oo College of Law ah, dhinaca shuruucda lowga lagu barto, ayaa barnaamijka igu marti ah. Isaga masaajidkiisaas Masjidu Dacwa ayaana laga furay jaamacaddan qeybta ka midka. Haddana waxaan rabaa inaan bal dhowr su-aalood ka weydiiyo qaabka ay u fureen, inta ay ku qaadatay iyo sidoo kale ujeedada laga leeyahay iyo yaa ka faa'iideysan karo, goormaha maalan ay bilaabmaysaa in la isdiiwaan geliyo oo dhallinyaradu ay ka faa'iideysato. Sida aada la socotaanna, dhallinyaradeenna yaryar meel ay ka bartaan diintooda kana fahmaan dhadhanka iyo macaanka diinta, maadaama qur-aan keli ay bartaan, aada ayay ugu baahan yihiin. Sheekh Xasan Jaamici, kusoo dhow barnaamijka.
Waa mahadsantahay Dulida.
Waxaanu maqalnay in jaamacadda universityga qeybta islaamiga ah ee maalan Minnesota branch kamida ama laan kamida laga furayo Masjidu Dacwa oo aad ka tahay imaamka. Bal arrintaas inoo faahfaahay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u mahadsantihiin. Saa ula soo socotay, jaamacaddan mudday soo jirtay, xitaa dadaa ka qalin jebiyey. Marka laakiin hadda waxay samaysay barnaamijyo intensive ah oo deg deg ah. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah maalan barnaamij 3 sannadood oo qofka meeshii 4 sano uu ku dhammayn lahaa daraasaat islaamiya wuxuu ku dhammaynayaa 3 sano. Laba ujeedaa laga lahaa. Kow, haddaba jaamacadaha Maraykanka way sameyn, saa ula socoto kale, instead of 4 years, 3 years waxaa ku dhammayn kartaa. Isla wixiina lama dhimin, laakiin waqtigaa waa lasku waqtigaa la badiyey oo summerkii oo kale waqti badanaa la qaataa iyo wixii lamid ah, saa ula socotay.
As a crash
Marka ha, crash program. Marka meeshii oo fasaxyada oo maaragtay dheeraan lahayn waa lasoo koobaya. Jaamacaddan waxa waaye 3 sano waaye. BA qofka uu qaadanayo Islamic studies ah. Waxaana lagu qaataa mawaadda jaamacadaha islaamiga caalamka oo dhan oo weli ugu culculus oo lasoo xulay. Waxayna partners ama shuraaka ay la tahay jaamacadaha waaweyn islaamiga ee adduunka. Marka jaamacaddan, su-aasha isdiiwaangelinta, sabdiga oo bisha ay tahay February 28, 6da ilaa 10ka waxaa soconayso isdiiwaangelin iyo warbixin maadooyinka laga qaato. Marka jaamacadda laba nooc waaye: luqa carabiya waa lagu qaataa, luqa ingiliisiya ama English language waa lagu qaataa. Marka aniga qaybta aniga waa qaybta Englishka waaye, inkastoo carabina aan kula dhigi doono. Cafwan, qayb carabi ah weli way socotay already, waa la bilaabay iyada. Maaragtay Sheekh Waliid oo culimmada jaamacadda iyo guddoomiyaha jaamacadda ayaa qaybtaasi wada. Waxaa jaamacadda loogu talagalay sanadkiiba inay 10 bilood crash program oo deg deg oo badan la qaato, 2 biloodna fasax waaye. Bisha Ramadaan waa fasax, bisha xajna waa fasax.
Marka waxaad ka shanqarisay maadooyin lasoo xulay oo mawaadda jaamacadaha islaamka laga barto kuwooda ugu culculus. Faahfaahi, tusaale.
Faahfaahin waxaa ka mid ah maalan oo kale, tusaalehaan hadda kalaasyada ugu horeeyaan bilaaben oo kale, waxaan ku bilaabeynaa caqiidada, maadada caqiidada la yiraahdo. Waxaan ku bilaabeynaa maadada fiqiga, axkaamta. Marka kitaabkaas axkaamta oo kale waxaa ma ahan oo keliya, jaamacada qaarkood waxay soo koobaan ama axkaamtii kusoo koobaan oo kale axkaamu tahaaro oo kale. Marka laakiin jaamacaddan oo kale axkaamtoo dhan aa lagu daraaseynaya oo laga bilaabo salaadii, zakadii, soonkii, haddana waxaa loo imaanaya axkaamta zawaajka, guurka, axkaamta talaaqa, furiinka, xuduudaha, shuraakada sida loo sameeyo, beec, khiyaarka, jihaadka, waxaasoo dhan, axkaamta guud oo dhan. Waana maadooyinka ugu dhaadheer ay noqon doontaa. Waxaa kaloo la qaadanaya usuul fiqh.
Macnaha hadda waxyaalahan caalamka ku wareersan waxaa ka mid ah dadka muslimiinta caamada oo kale marka la isqabsanayo, madhab hebel meeshaasay ku xoog badan tahay, madhab hebel meeshaasay daciif ku tahay. Waxaasoo dhan waxaa jira usuul lagu ilaaliyo. Usuushaas kitaabaa la daraaseynaya. Waxaa kaloo la daraaseynayaa kitaab oo ah maaragtay cilmu alxadiid, cilmigan xadiiska la yiraahdo oo loo kala soocayo saa loo socdo xadiis kasto marka la akhrinayo, ama wuxuu noqon karaa mid saxiix ah ama mid Xasan ah ama mid daciif ah ama mid markaasi mawduuc ah, oo loola jeedo xadiis sax ah ama xadiis xoogan laakiin sax aan ahayn laakiin la qaadan karo, ama xadiis daciif ah oo aan axkaam laga qaadan karin, iyo xadiis been ah. Marka qaabka loo cabiro axaadiistaasi si lagu ogaado mustalax alxadiis ayaa la qaadanaya.
Mustalax alxadiid.
Waxaa la qaadanaya culumta luqa alcarabiya. Qofka carabi dhan aan aqoonin oo kale bayska oo ka soo bilaabi karaa lix kutaab oo luqa Carabiya lagu qaato jaamacad almadiina lagu daraaseeyo, jaamacadaha kale ayaa lagu daraaseeya. Qofka lixdaas kitaab waxa waa zero carabi ka soo bilaabi karaa ilaa kitaabka ugu sareeya uu qaadanaya. Marka kutubta oo ugu sareeya waa kutubta naxwaha. Marka laba nooc oo naxwaan dhignaa jaamacad ahaan. Labadaas nooc qofka markaasi ku rabu kala doorana ama macalinkay ku xiran tahay inuu doorto. Ugu dambeyntii jaamacaddan waxaa loogu talagalay qofka Maraykanka jooga inuu noqdo daaci oo wax bartay. Marka waxaan dhihi karnaa informed daaci oo markuu hadlayo uu ogyahay wuxuu ku hadlayo macnaha iyo meeshuu salka uu ku hayo. Ta labaad, waxaan rabnaa ardada sida hadday taa ka dhawaajisa oo kale, dhallinyaradeenna, qof kastoo dhalinyaro markuu jaamacadda ka baxo inuu laba digri isla wato. Adiga maxaa tahay? Engineer. Markaas isla markaasna BA aan haystaa oo Islamic studies ah. Marka waa engineer daaci ah. Adiga maxaa tahay? Medical doctor. BA na waa haystaa. Oo talabaad waxaan kaloo rabaa inaan ku kordhiyo jaamacadda maaragtay digriyadoo dhan waa bixinaynaa. BA qofku dhameeyo masters 2 years uu qaadan karaa. After masters PhD na waa bixinaynaa Islamic studies ah. Marka waa jaamacad complete ah. Hadda inta dhigato haddaan kuu sheego oo weli hadda classkan hadda oo bilaabmaya aan ku jirin, ilaa close to 200 students, so ilaa 200 arday oo ah gobolkan oo keliya. Gobolo kalaan ka bilaabaynaa jaamacaddan iyo laamo kalaan furaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Gartay. Maadaama marka hadda caalamkii uu noqday caalam alawraaq mathalan Ha, marka sidee buu mathalan shahaadooyinkaas aad siinaysaan dadka loo ictiraafsan yahay caalamiyan?
Electronic. Okay. Caalamiyan jaamacadaha islaamka oo caalamiga ah qaar waaweyn aa ictiraafsan, waa jaamacadaha islaamka oo caalamiga ah. Laakiin dowladda Maraykanka jaamacadaheeda ma soo gaarsiisna ictiraaf aan, waayo waa la socotaa jaamacadaheeda waa jaamacad secularis ah oo ma ahan jaamacado islaami ah. Marka iyaga waxay noqonaysaa oo keliya ictiraaf academy ah inaan ka helno. Taasna processkeeda wuu socdaa oo waa ka shaqaynaynaa. Laakiin jaamacadaha islaamka caalamiga ah jaamacado badanaa aqoonsan shahaadada, oo qofka hadduu tan ka qaato maalan Urdun uu tago oo kale, tusaale ahaan ku siinaya, jaamacadda ku taal oo kale oo islaamiga ah, isla markiiba masters uu ka bilaabi karaa. Suudaan sidoo kale, Bakistan. Marka jaamacado badan ayaan la shaqaynaynaa. Wixii faahfaahina waxaan bixinaynaa habeenka oo open houseka oo ah sabtiga soo socdo oo bisha ay tahay February 28-da, 6da ilaa 10ka. Wixii faahfaahin ah, diiwaangelinta, duruusta la qaadanayo, kutubta oo hadda diyaar ah. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, macallimiinta qaarkood waxay doorteen, oo aniga aan ka mid ahay, kutubta af carabiga ah inaan English ku dhigno. Ardayga marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa luqadii carabigana wuu ka dhismayaa, Englishkana wuu ku qaadanayaa. Laakiin waxaa shardi ah inuu carabiga akhrin karo, inuu fahmo shardi ma aha.
Gartay. Marka waxaa kaloo la isweydiin karaa qofkii maalan gobolka joogo barnaamijkana daawanayo, halkeebuu idinkala soo xiriiri karaa? Halkee lambar idinkala soo xiriiri kara iyo address haddaad faahfaahin karto?
Inkastoo Siyaad uu gelinayo flyerka, waa la gelin doonaa. Flyerka waxaa ku qoran lambarka oo jaamacadda, waxaa ku qoran maaragtay galaasyada qaarkooda qaab oo unique ah u sameynay, oo ah maalan macalinka in toos lala xiriiri karo. Maalan oo kale, ama hadduu Sheekh Waliid yahay ama aniga aan ahay ama Sheekh Jamaal uu yahay, waa dhowr macalimiin ayaa jirto in lala xiriiri karo si toos ah. Marka telefoonadana meesha ku qoran yahay, kan jaamacadda ku qoran yahay, waxaa kaloo maaragtay iyo emailada ay soo maaragtay ay la soo xiriiri karaan iyo meesha ay ka dalban karaan kutubta iyo maaragtay, sababtoo ah bisha 28da waa diiwaangelinta, bisha toddobadeedna kalaaskayaa bilaamayo. Marka isla dadka habeenka isdiiwaangelinaya waxay qaadanayaan the first assignment wax la yiraahdo oo jaamacadaha laga qaato, suu isku diyaariyo wiigaasi uu soo akhriyo, maaragtay uu daraasameeyo kutubta hadda aan dhigayno oo kale semesterkan soo socdo. Kutubtaasi tusaale ahaan saddex kitaab waaye oo intensive lagu dhammaynayo. Laba ka mid ah iyadoo Englishna qofka wuu heli karaa. Marka for freena ayuu wuxuu samayn karaa download Ayuu ku samayn karaa PDF iyadoo ah Soo dejisan karaa, haa.
soo dejisan karaa.
Su-aal waxaa jirta oo laga yaaba inaad weydiin doonto oo ah online ma laga yaaba inaad samayn doontaan? Waa ku mashquulsannahay iyadoo kooban, laakiin hadda waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood oo barnaamijkan daawanayo, gabdho oo luqadda Carabiga fahmayo oo in loogu dhiga Carabi ama English soo codsaday ayaa jiro. Gabdhahaasi number go-an ayaa jiro kalaaska inay ahaado, waa kalaaska ilaa 50 arday hadday meel joogaan, waxaan u samayn karnaa kalaasaan u samayn karnaa tusaale ahaan. Marka macalinan u helaynaa oo maadooyinka macalimiintan maadooyinka o dhan way dhigi karaan. Maalan macalinka wuxuu xaq u leeyahay maadooyinka o dhan inuu cover gareeyo. Haddii oo waqtigiisa ciriiri uu noqdo, macalin kalaa soo buuxinayo oo soo dhamaystiraya markaas oo kale.
Gartay. Aad baa Sheekh Xasan Jaamic u mahadsan tahay barnaamijkaas aad samayseen iyo ogeysiinta aad dadka si ay uga faa'iidaystaan ba ogeysiinaysaan. Barnaamijyo kalena inaan ku kulanaan rajayn doonaa biidnillah. Daawadayaal, intaas waxaa inagu eg faahfaahintii jaamacadda cusub ee laga furay magaalada St Paul, xarunta gobolkan Minnesota. Sidoo kalena barnaamijkaas oo faahfaahsan waxaad ka fiirin kartaa flyerka shaashada ka muuqanaya iminka. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmaynana, waa anigoo Maxamuud Dulyadayn oo idinkaga tegaya sidaas iyo fii amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.